Doorashadii maalinimadii shalay ka dhacday dalka Turkiga ayaa waxaa doorashadaasi iska diiwaan geliyey 59.4 milyan oo codbixiye, waxaana codeeyey 51.7 milyan oo codbixiye, iyadoo 8 milyan oo ka mid a codbixiyaashu ay ka codeeyeen dalka Turkiga dibaddiisa amaba meel ka baxsan dalka Turkiga. Haddaba natiijada aan rasmiga ahayn ee doorashadaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ku guulaystay madaxweynaha haatan xilka haya Rajab Tayyip Erdogan, isagoo ku guulaystay aqlabiyad gaadhaysa 53%, waxaanuu musharax u ahaa xisbiga Isbahaysiga Shacabka. Musharaxa kusoo xiga ayaa isagana la sheegay in uu yahay Muxaram Inji oo ka socday xisbiga Jamhuuriga, waxaanu ku guulaystay 30%. Xisbiga Good Party ayaa isaguna helay codad gaadhaya 7%, waxaana musharax u ahayd gabadha la yidhaahdo Meral Akşener. Dhankiisana Salaaxudiin Demirtaş ayaa isaguna helay 7% codadkii la dhiibtay, waxaanu ka sharaxnaa xisbiga HDP. Musharaxiinta soo hadhayna waxa ay dhammaantood wadaagayaan codad gaadhaya 1.5% codadka la dhiibtay. Natiijada hordhaca ayaa waxay doorashada ka dhigaysaa inaan loo baahnayn wareeg labaad, sidaasna uu madaxweyne ku yahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, maadaama uu haysto 53% codadkii la dhiibtay, waxaanu xafiiska haynayaa 5ta sano ee soo socda. Doorashada madaxtinimada ayaa iyaduna waxaa barbar socotay doorashada loogu loolamayo baarlamaanka, oo iyaguna xubnaha baarlamanku ka kooban yihiin 600 oo kursi. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee uu hogaaminayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku guulaystay 295 kursi, halka xisbiga CHP uu isaguna ku guulaystay 146 kursi. Xisbiga Xarakada Qowmiyadeed ayaa isna helay islamarkaana ku guulaystay 49 kursi, halka xisbiga Good Party uu isaguna helay 44 kursi. Waana markii ugu horreysay ee xisbigani uu doorashada ka qayb galo. Xisbiga HDP ayaa isaguna waxa uu ku guulaystay kuraas gaadhaya 66 kursi. Guud ahaanba Isbahaysiga Shacabka oo ka kooban xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta iyo Xarakada Qowmiga ah ayaa iyagu waxay haystaan 55% kuraasta baarlamaanka, waxaanay 5ta sano ee soo socda hogaamin doonaan golaha baarlamaanka ee dalkaasi. Natiijooyinkan lasoo saaray ayaa ah dhammaantood kuwo hordhaca. Natiijada rasmiga ayaa waxay wax ka bedeli kartaa codadka la dhiibtay, laakiin waxaa la filayaa inaanay wax sidaa usii badan aanay ka bedelin. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa isagu dhashay sanadkii 1954-kii, da'diisana waxaa lagu qiyaasaa 64 jir, waxaanuu ku dhashay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaanuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka sanadadii u dhexeeyey 2003-dii ilaa 2014-kii. Waxa kale uu hore u soo noqday duqa magaalada Istanbul sanadadii u dhexeeyey 1994-kii ilaa iyo 1998-kii. Waa aasaasaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta, waxaanu xisbigiisu ku guulaystay sanadadii 2002-dii, 2007-dii iyo 2011-kii. Kadibna waxa uu isu taagay doorashada jagada madaxweynenimada ee dalkaasi, isagoo dastuurka dalkana u beddelay mid madaxweynuhu awoodda leeyahay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho ku yimaada kadib wax ka beddelkii dastuurka ee sannadkii 2017-ka.